War degdeg ah. Ciidamada beesha Garxajis ee ku sugan gobolka Togdheer iyo sidoo kale Saaxil ayaa wada dhaqdhaqaaqii ciidan ee ugu badnaa, waxayna mar kale ku dhawaaqeen qorshe ka dhan ee hogaamiyaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa yimid ka gadaal markii hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Burco ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey oo hanjabaado culus mucaaradka hawada u mariyey iyo ciidanka is-abaabulaya ee beesha Garxajis, isagoo shaaca ka qaadin awood ciidan lagu soo gabagabay doono cid kasta oo xilligaani ka aragti duwan qorshihiisa siyaasadeed ee xukuumadda. Wuxuuna sheegay in talada dadka ay ku hogaaminayaan ay tahay mid masiir ummadeeda, sidaa daraaddeedana hal shaqsi oo Somaliland duminaya aan lagala tashan doonin. Labadan dhinac ayaa kala wada qorshayaal xasaasiyo iska soo horjeeda ilaa iyo haddana go-aankii madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay oo amray taliyaha ciidanka booliska in lasoo gabangabeeyo awoodaha ciidan ee marba marka ka dambeysa beeshaas isugu geynaysa gobolka Saaxil, si gaara buurta Gacan Libaax. Laba qodob oo kale ayuu ku dhaqaaqeen mucaaradka beeshaas u dhashay, waa inay mar kale ciidamo dheeraada ka sameeyaan gobolka Togdheer, sida la xaqiijiyo duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi, kuwaas oo kaabaya awoodda dheeraadka ee beesha ay kusoo bandhigayso buurta Gacan Libaax oo ilaa iyo hadda khilaafka siyaasadeed iyo midka dagaal ay ka dhex jiro Somaliland uusan Muuse Biixi Cabdi gogol nabadeed iyo mid wada hadal toona isugu yeerin. Hogaamiyahan ayaa u arkaya jidka dagaal inay tahay keliya wadada ugu saxan ee lagu soo afmeeri kara khilaafyada siyaasadeed iyo kuwa dagaal ee Somaliland ka jiro, balse waa mid sii ragaadinaysa colaada muddada la isku qabay, ayuu yiri mid ka mid ah xubnaha mucaaradka ee Somaliland. Marka loo eego qorshayaasha taliya oof wareen ee buurta Gacan Libaax, islamarkaana ciidanka Somaliland uu ka raacdeeyay agagaarka deegaanadii lagu dagaalamay, ayaa mar kale quus gelinaysa Dabagale oo isku dayayay inuu awood ku qabto xubnihii horey nafta u dhaafiya saraakiil iyo ciidamo ka tirsan booliska RRU iyo militariga Somaliland kadib dagaalo ka dhacay buurtaasi. Xogihii ugu dambeeyey fagaare kasoo gaaraya maanta ayaa xaqiijinaya inuu jiro dhaqdhaqaaq ballaaran ee beeshaasi ay wadaan, waxaana horey guddiga nabdaynta u gaaray buurta Gacan Libaax ay taakuleyn gaarsiiyeen ciidamada beeshaasi, iyagoo mar kale fariin ah in ay isdifaacaan ugu baaqay, maadaama Somaliland kacdoonkan uu yahay mid lagu badbaadinayo. Guud ahaanba deegaanadaas ayaa looga diyaar garoobay dagaal aada u culus oo beeshaas ay xubnaha mucaaradka, saraakiisha iyo waxgaradkooda ay hoggaan ku hayaan, sida shaaca ay ka qaadeen qaar kamid a jabhadda beesha Garxajis ee buurta Gacan Libaax. Dhaqdhaqaaqa iyo gulufka kale ee ka bilowday duleedka magaalada Burcana waa xiisad kale oo soo korortay ilaa haatan uu ku sugan yahay magaaladaasi Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira doorashada hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Mucaaradka Somaliland dhankooda waxay magaalada Hargeysa ka wadaan kulamo looga arinsanayo waxaa xilligani dan u ah dadka reer Somaliland iyo sidii looga badbaadi lahaa mawjadaha siyaasadeed iyo kuwa dagaal ee ku hardamaya deegaanadaasi, maadaama gobolka Sool ay gacantooda ka baxeen. Mar kalena xiisada buurta Gacan Libaax, abaabulka Sanaag, Awdal iyo Togdheer ay tahay mid galaafan karta nolosha dad badan oo haatan nool, sida ay ka dhawaajiyeen Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale ururo siyaasadeed oo qaarkood beeshaasi kasoo jeeda ayaa kulamo ku yeesha magaalada Hargeysa, sida xogaha hoose ay ku helaysa Fagaara TV. Mar kalena waxaa la isla qaata bayaan lagu badbaadinayo Somaliland, taasi oo ay ugu magac dareen inay tahay in la sameeyo kacdoon dadweyne, waxaa keliya xilligani Korneyl Biixi looga hortegi karana ay tahay. Madaxweynaha Somaliland dhankiisa Muuse Biixi Cabdi tiro dhowr jeer ayuu ka hadlay in nolosha nabadda ay tahay waxaa sare u qaadaya bulshada reer Somaliland, haddii taasi la waayana ciidamada ay gudanayaan waajibaadkooda waxa ugu yeeray. Balse waxaa la isku hayo waa doorashada iyo in Muuse Biixi uu isku kala yeelay awoodihii masiiriga ahaa ee deegaankaasi ama Somaliland 30 sano lagu soo maamulayay. Lama oga halkuu ku dambay doono khilaafka Somaliland, balse waxaa marba marka ka dambeysa xoogeysanaya kacdoonka beelaha ay ugu badan tahay beesha Garxajis, ciidamadooda ayaana awoodo dheeraada kusoo bandhigaya buurta Gacan Libaax. Tabinada wararka saacadaha soo aadan Fagaare ayaanu kusoo gudbi doonaa saaxiibayaal. Wuxuu kusoo kordhe sheergaray, saaxiibadaadana la wadaag, aragtidaadana waa noo muhiim. Nabadgelyo.